Adduun isku eg ay ka jirto sixir iyo saaxir, kana jirto Nobel iyo boqortooyo, kana jirta kalgacayl iyo qurux. Dagaal u dhexeeya mugdiga iyo iftiinka. Waxaa bilaabanaysa sheekadeena laga soo bilaabo bilowga taariikhda. Waxaa jiray waqti ay noloshu aadanuhu ay sigatay. Waxay u ekaatay in ay baabi'i rabeen gacanta shayaadiinta. Waxay dhulku wadeen fasaad. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa u soo baxay hal saaxir oo laayay dhammaan shayaadiinta, wuxuuna dilay big bosskii shayaadiinta. Wuxuuna ahaa atooraha casrigiisa. Waxaa lagu naanaysi jiray boqorka sixirka, badbaadiyaha aadanaha. Waxaa maraya waqti badan, waxaan dhalinaya atoore cusub. Atooraha Seti oo adduunyada soo dayacday, halgamihii ay adduunyada dayacday oona badbaadiyaha cusub. Setiin asxaabta, maxaa qabanaysaa maanta? Kusoo dhawaada anime cusub iyo video cusub. Waxaan rajeynaynaa inaan video ka heshiin. Ku salay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Let's go. Kani waa Asta, wiil agoona cidiis kusoo tuureen kaniisadda horteeda, asiga iyo cunug kale loogu magacaabo Yuun. Waxaana arkayo odayga kaniisadda, wuxuuna go'aansanayaa inuu ilmahaas badbaadiyo. Waxayna ogaanayaan inuu caalamkooda ku shaqeeyo sixir, oona sixirka boos weyn ugu fadhiyo. Waxaana arkaynaa inuu atooraheena oo rabo inuu noqdo boqorka sixirka. Wuxuuna rajeynayaa inuu noqdo boqorka sixirka sababtoo ah inuu caalamkiisa badbaadiyo. Laakiin waxaan ogaanaynaa inuu sixir dhan lahayn, oona ilmaha tuulada ay ka fiican yihiin. Laakiin atooraheena ma is dhiibayo. So waxaana arki doonaa ilmaha sixirka adduunka dhan isticmaalayaan ilaa asi. Laakiin Yuun saaxiibkii wuxuu leeyahay awood dabaysh aad u sareysa, waxayna dadka ka aaminsan yihiin oo tuulada joogo inuu noqon doono boqorka sixirka ama uu ku biiri doono ciidamada sixirka. Laakiin atooraheen ma isdhiibayo oo wuxuu rajeynayaa inuu noqdo boqorka sixirka. Sidaas darteeda wuu tababaranayaa, wuxuuna rajadiisa dhan dhigayaa xafladda lagu qaybi doono kutubada sixirka. Waxaana socon doona waqtiga, waxaana imaanayo waqtiga la qaybinayo buugaagta sixirka. Wuxuuna rajeynayaa atooraheen inuu noqdo boqorka sixirka. Waxaa marayo waqti, waxaana soo bixi doona kutubada sixirka. Dadka dhan kutubada ay dooranayaan ilaa Asta. Asta kutub dhan ma dooranayo, laakiin saaxiibkii Yuun wuxuu leeyahay awood aad sareysa. Sidaa darteed waxaa usoo baxaya kutaab aad iyo aad u xoog badan, wuxuuna leeyahay afar geesood, wuxuuna u egyahay kutubka sixirka boqorka lahaay. Wuxuuna dadka hortooda ku dhahayaa waxaa noqon doonaa boqorka sixirka. Laakiin Asta wuxuu saaxiibkii ku dhahayaa aniga ayaa noqon doona boqorka sixirka. Laakiin saaxiibkii Yuun wuu jaakirayaa. Laakiin Yuun waxaa usoo baxayo tuug aad u xoog badan, wuxuuna rabaa inuu qaato kutubka sixirkiisa, wuxuuna rabaa inuu ka gato kutubka sixirka. Wuxuuna soo baxaya Asta, wuxuuna leeyahay tuuga saaxiibkay daa, laakiin wuu dhaawacaya tuuga. Laakiin Yuun ayaa wuxuu leeyahay saaxiibkayga, aniga waxaa tahay qof aad u xoog badan, ha isdhiibin marnaba. Meeshaan waxaa ka dhacayso mucjiso, waxaana usoo baxayo Asta kutaab, kutaabkaaseyto oo ah kutaab aad u xoog badan, waxaana lagu magacaabaa kutaabka lidka oo ku ah sixirka. Waxaana usoo baxaya kutaabka oo ku jiro shaydaan, shaydaankaaseyto oo xoog u badan oo aad u xoog badan. Kutaabkaaseytana wuxuu leeyahay shan geesood, waxay leedahay afar geesood boqorka sixirka. Laakiin waxaa soo baxay cabsida laga qabay haweenka barkiisa. Waxaana soo baxayo kutaabka dhexdiisa seef aad u xoog badan, waxaana hoos ku sawirmayo shaydaan. Wuxuuna Asta fiirinaya ninka, wuxuuna ka goynayaa silsiladiisa oo dhan. Tuuga oo yaaban oona iska qaylinayo ayaa waxaa dilayo Asta, wuuna u dhameynaya gebi ahaantiisa dhan. Wuxuuna oo leeyahay Yuun, saaxiib, adiga waxaa heshay kutaab. Waxayna isla rajeynayaan dhammaantooda inay noqdaan boqorro sixirka. Kaale kaale, ani tuso caalamkanito wuxuu ka kooban yahay. Horta caalamkanito wuxuu ka kooban yahay boqortooyooyin, boqortooyooyinkaas oo u qaybsama afar qeybood: Meat, Height, Diamond iyo Clover. Waxayna sheekadan ka socotaa Clover, waxayna Clover taasi usii kala qaybsantaa qeybooyin badan.
Boqortooyo. Waxaana ka mid ah boqorka oo haysta awood aad u weyn, dad cunsurina way ku jiraan. Waxaana kusoo xiga Nobleka. Noblekaasaytana waxay leeyihiin jago aad u sareysa, waxayna leeyihiin lacag aad u fara badan. Waxaana kusoo xiga shacabka caadiga ah. Shacabkaasiti ayaa usii qaybsama laba qeybood: qayb ka agdhow agagaarka boqortooyada iyo qayb oo ku taalo tuulada. Qaybtaas oo ku taalo tuulada waxaa degan Asta iyo saaxiibkiisa. Asxaabteedna qof garanaysa ma lahan, sidaa darteeda waxay rabaan inay noqdaan boqorro sixir ah. Kaalay ani sheego sixirka wuxuu ka kooban yahay. Sixirka wuxuu ka kooban yahay wax aad u badan, waxaana ugu caansan dabaysha, dabka, biyaha iyo iftiimka. Qof kastana wuxuu isticmaali karaa hal sixir oo lagu dhalay bas, laakiin ka soocan Asta. Asta sixir ma lahan. Awooduhuna way kala xoog badan yihiin. Tusaale, dabka wuu ka fiican yahay barafka, wuu dhalaalin karaa saas oo kale. Waxaana jira qaybo kale oo ka awood badan shacabka, waana kow boqorka sixirka oo awoodiisu inaba caadi ahayn. Awooddaasitana wuxuu leeyahay awood aan inaba caadi ahayn. Waxaana kusoo xiga kuwa ciidamada sixirka, kuwa oo jooga boqortooyada iyo kuwa shacabka ku jira. Sida aan u soo sheegnay, sixirada sixir ayaynu kala fiican yihiin. Waxaana ciidamada lagu doortaa tartamo oona qaban doona taliyayaasha ciidamada. Waxaana ku xiga shacabka. Silsilada hoosteedana waxaa imaanaya saaxiibkeena Asta. Wuxuu ku qalin jebiyey sixir la'aanta. Waxaana ku xiga kutubada sixirka, kutubadaasayte oo lagu qaybiyo maktabadda. Waxayna leeyihiin ubaxyo, ubaxyadaasna oo kala xadidayso awoodahooda. Waxayna kutubada caadiga leeyihiin saddex qaybood ama saddex geesood, waxayna matalayaan kalgacayl iyo farxad iyo naxariis. Kutubada afar geesoodkana waxay leeyihiin nasiib aad u badan, laakiin kutubada shan geesoodka waxaa ku jiro shaydaan, sida kutubka saaxiibkeena Asta. Laakiin hadduu soo baxo kutaab lix geesood, hadduu soo baxo, maxaa adduunka ku dhacay talo? Sidaa ayaa ku dhammaynaynaa qaybiska caalamkaniti. Waxaana soo laabanaynaa saaxiibkeena Asta oo isku diyaarinaya tartanka ciidanka, tartanka oo qaban doono taliyayaasha sixirka. Qayb tan waxaa lagaga baahan yahay inaad ku duushid iskoobaha. Qaybta labaad oo noqon doonto in aad sixir suubiso iyo wixii lamid ah. Iyuna waxaan uu ka qalin jibiyey, laakiin saaxiibkeena Asta laa xawla lahu walaa quwa ilaa billah. Qaybta saddexaad oona ugu dambeyso oona noqonayso dagaal, dagaalkaasi too lagu kala saaro midka awoodda leh iyo midka daciifka ah, sida saaxiibkeena Asta iyo kuwo kale oo awoodeeda hooseyso. Nobleka mid ka mid ah ayaa dooranaya Yuun oo u maleeya reer miyi aan awood lahayn. Wuxuu kusoo tuuraa madfac awood badan, laakiin Yuun wuxuu ku darayaa dabeel, wuuna ku celinayaa wiilkii ama Noblekii. Astana waxaa dooranaya wiil oo yareysanaya, wiilkaaseeti oo isla hayo ina cunuganeeti oo ku imaaday reer miyi oona awoodiis daciif ay tahay. Wuxuuna sameysanayaa difaac, difaacaaseti oo iskugu jiro weerar. Wiilkan wuxuu ka xanaajinayaa Asta. Astana wuu xanaaqaya, wuxuu soo baxsanaya kutaabkiisa, wuxuuna ninkii iyo difaaciisii kala dhigayaa laba cad. Wiilkaaseetina wuxuu ku fashilmay dhammaan imtixaanada oo dhan. Dadka dhanna waxay ka yaabayaan awoodda Asta uu leeyahay ilaa saaxiibkii Yuun. Saaxiibkii Yuun wuu ogyahay inuu saaxiibkiisa uu awood leeyahay. Sidii hore Soomaali ugu dhahday, nina aarsan caloosha hooyadiis ayuu ku jiraa. Waxaana imaanaysa natiijada, waana taliyayaasha ay dooranayaan tartamayaasha ku guuleysta tartamada, laakiin kuwa oo awood zaa'idka leh waxay dooran karaan taliyayaashooda ama kooxda ay ku biiri doonaan. Waxaana soconaya kala doorashada, kala doorashadaasayte oo kala bixinayo dadka awoodda leh iyo dadka aan awoodda lahayn. Waxaana imaanaysaa Yuun. Meeshaana waxaa ka dhacaysa mucjiso. Yuun waxaa dooranaya dhammaan taliyayaasha oo dhan, laakiin Yuun wuxuu doonayaa inuu rajadiisa oo gaaro oona noqdo boqorka sixirka. Wuxuuna dooranayaa kooxda ugu xoog badan, laakiin Asta waxaa la malaynayaa inay cidina dooranaynin, sababtoo ah wax ma lahan awood, awoodiisana waxaa waa awood nooc kale ah. Waxaana hadalladaas ku dhahayo Yami ninkan oo awoodiisa oo tahay mid cabsi badan, sixirkiisana oo kaliya oo ka culus yahay barlab dhamareedka dhulka. Tan hadday tahay awoodda taliya ciidan bas, see noqon doontaa midda boqorka sixirka? Yami wuxuu faaninayaa Asta, wuxuuna dhahayaa: "Adiga waxaa u adkaysatay awoodeyda, waxaana tahay qof geesi ah oo ma isdhiibin, waana kugu faraxsanahay aniga iyo aad iyo aad kugu faraxsanahay. Sidaa darteed waxaa kusoo biiri doontaa kooxdeeda oo lagu magacaabo Dibiyada Madow." Astana marka koowaad waa la yaabayaa, laakiin marka dambe aad iyo aad ayuu u farxayaa.
Laakiin kooxdan waa kooxda ugu liidata kooxaha dhan oo kooxaha sixirka. Yoon ayaa ku farxaya saaxiibkii oo galay koox. Waxayna tagayaan saldhigoodii, waxayna baranayaan asxaabtooda, waxayna isku diyaarinayaan inay bilaabaan shaqadooda cusub. Waxaynu arkaynaa inuu Yoon meel fiican oo degan yahay oo dahab dahab ka muuqato, laakiin Asta oo degan yahay meel aad u xun oo isdagaal dagaal ka dhexeysa mar kasta. Laakiin Asta si kastaba wuxuu helay asxaab, asxaabtaasaytuna oo ku faraxsan inay imaaday. Asxaabi, intaas ay kusoo gabagabeynayna videogeena. Haddiina aa rabtiin qaybo cusub, fadlan garabna siiya. Halkaas ayaa kusoo gabagabeynayna videogeena. Salaam.